Madaxweyne, waxaan Soomaali geyn ha u soo qaadin jaadkan. Haddii aad ka maarmi weydana, dee ganacsigeenna ha lagu bedelo.
Waa heshiis wanaagsan in haddii Kenya iyo Soomaaliya ay wax isku beddelanayaan, halkii awal lacagun inaga guraayey, haddii wax lagu beddelanayo aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waana soo dhoweynaya. Dee kolla geedka haddaan liiska daynayn, dee waxa wanaagsan iska socdo oo iminkaba isagoo dhebel dadku iibsadaane.
Kadib markii shalay heshiis afgarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la xidhiira in dib loo soo celiyo xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. In xiriirka uu xumaado Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dambeeyey kadib markii khilaafku soo kala dhex galay dowladdan dowladdii ka horreysay uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa gebi ahaanba istaagay qaadkii imaan jiray Soomaaliya. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey labada dowladood iyo sidoo kale in isdhaafsi ganacsi uu dhex maro dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan in kalluunka loo iibgeeyo Soomaaliya waddankaasi Kenya iyo sidoo kale in qaadka mirowga uu yimaado Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iibisa iyo sidoo kale shacabka reer Muqdisho ayaa ka hadlaya siday u arkaan.
Horta waxa anigoo ah Samsam Cumar Jaamac, waxaan ka hadlayaa xaaladda qaadka. Xaaladda qaadka horta annaga nooma fiicna. Annagoo qaad gadno miiroo noo fiicna, nooma fiicna. Waayo meel walba waxaa laga saaray annaga Kenya, meel walba dadka way ka xayirtay. Haba saatee waxba nagagama bedelato, laakiin Itoobiya waxay nagaga bedelataa malay aargoosato. Laakiin Kenyana waxaan rabnay inay iyaduna wax nagaga bedelato. Laakiin hadda maadaama madaxweynaheenu ogolaaday in la furo uu dhaha lagu bedelo, waxaan rabaa maxay ahayday in wax lagu bedesho oo annaga wax lanagu bedelo. Horta hadda kii Kenyana wuu yimaadaa, kii Itoobiyana wuu yimaadaa. Waa kan kii Kenya doon lagu keena oo kaas waa yimaadaa, ma aragtaa? Waa isagii, waa kii Kenya ii qabo. Kii Itoobiyana waa kan. Marduufka Itoobiya wuxuu gadan yahay intaas, waxay gadan tahay $6, annagana waxaa laga qaadaa 35, 34. Haba saacatee annagu kan wax ka cuni jirnay, ilmaha ku karsan, jaamacadaha kaga soo saarana waa kaas, waa kan. Haddana waanu rabnaa, laakiin waxaan rabnaa in annaga wax lanagaga bedesho, lacagta khaliya aan lanaga qaadan oo wax lanagaga bedesho. Ma rabna iyo lacagtoo sideeda in la qaato ama diyaarad lagu rato. Aargoosataan rabnaa, malay baan rabnaa, ganacsi inuuna dhex maraan rabnaa Kenya annaga, laakiin lacag khaliya naga qaato ma rabno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu sideedaba qaadka haddaan ka hadlo, fikradda qaadka haddaan ka hadlo, qaadku annagoo dhibaatay waxyeeluu nagu yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed buu waxyeello ku yahay, hablaha Soomaaliyeed buu waxyeello ku yahay, dhaqankeennu waxyeello ku yahay, nolosheennu waxyeello ku yahay, wax kastoo ay Soomaali leedahu waxyeello ku yahay, dhaqaalaheennu waxyeello ku yahay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha horta awood hadduu u leeyahay, annagu cagaar waa noo baxaa, beeraheennuu ka baxaa asagoo ka caafimaad badane, cagaarkaa ha nagala joojiya, ama Itoobiya ha ka yimaada ama Kenya ha ka yimaade. Horta taasaan madaxweynaha ka codsan lahaa. Haddaan la awoodin oo la yeeli karaynin, doolarka Muqdisho laga raraayo ee adduunyada kale ku xisaabtamaysa, annagaaba cagabarar nahayaaye, wax kale aan bal ku bedelana cagaarka haddii noogala keeno, balbaddeenna qaniga kalluunka ha ku qaataan.
Horta aad baan kuugu mahad celinayaa idaacadda Daljir. Wallaahi ani fakarkayga markaan cabiro, horta dalka madaxweyne u baahnaa, maasha Allah, madaxweynaha waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan leenahay madaxweyne, waxaan Soomaali geyn ha u soo qaadin jaadkan. Haddii aad ka maarmi weydana, dee ganacsigeenna ha lagu bedelo. Waayo Kenya baddeeniba weli ku doodaysaa. Waad arkaysaa inuu Uhuru Kenyaatiis adkaynayo. Soomaalina dab iyo holac tahayna u sheega oona waxooda la qaadan karin. Ani fakarkayga waxay tahay, Xasana, waxaan ku lehay madaxweyne waad mahadsantahay, laakiin Soomaali meel sare gaadhsii, maqaam sare u baahan tahay. Innaga ganacsigeenna wuu ku badan yahay Kenya, cagtaa la saaraa 24 saac, dhulkaa la jiidaa inta dhallinyarada la dilo. Dee waxaasoo dhan ka hadal, baasaboora laysu mara waxba ma sheegayo, laakiin waxa sheegaya Soomaali maqaamkeeda inaad meel dhigto. Jaadkana haddaan la joojinayn, almiina ku bedel ganacsigeenna, Kenya ha qaadato. Beegjaada markay keentay sankor iyo bariis haynaga qaadato, waxa dalkeenna ka baxa khudradeenna ha qaadato.
Horta heshiiska waa wanaagsan yahay, laakiinse madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aad aan ugu dhaliilaynaa inuu ku fududaaday macnaha heshiiska qaadka. In Kenya annaga aan ognahay in ay waddan badan ay dhul badan naga haysato, haddana ay dadkeenu ku gumaysanayso gobollada ee lixda NFD, weliba ay nagu sii gumaysanayso dalka gudihiisa, ay wax kulaynayso in waxyaalo badan oo jaadkan hadda waxaa annaga faa'iido noo haysaan in jaadka ay usaan nooga xirnaado. Waayo hadda lacagta jaadka annagaa lacag ka helno, laakiin markii ayaga hadda loo fasaxo diyaarada ku keenaya, ayaga lacag ka helaya. Hadda waxaa waaye intuu jaadka xirnaa Soomaali badanaa waxaaba doomo ka gadatay, guryo ka dhisatay.
Ee hadda ka mustirayso beertii dadkii Kenyaatiga hadda ilaa hadeerta waxay ku hayan war naga qaad. Intay guraanay waxay leeyihin war naga qaad, meel la ii gee, lacagii keen. Hadhow diyaar ay ku keenaya, waxay ku leeyihin war qaado, haddaa qaadanaysa baaci waa intaas. Waxaan u malaynayaa inaan faa'iido weyn ku qabnay in jaadka hadda inta la xiray. Soomaali ba haddaa Jaziira ka soo qaad, for example Jaziira haddaa tagtid, say u dhisantay iyo say shaqada u socoto ma malaysan kartid. Laakiin marka jaad la furo, elaboorku ka soo degaya, Kenyaatiga lacagta aruursanaya.
Waa heshiis wanaagsan in haddii Kenya iyo Soomaaliya ay wax isku beddelanayaan, halkii awal lacagun inaga guraayey haddii wax lagu beddelanayo, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waana soo dhoweynaya. Dee kolla geedka haddaan liiska daynayn, dee waxa wanaagsan iska socdo oo iminkaba isagoo dhebel dadku iibsadaane uu dee bahal ku jabade, saasaa wanaagsan. Haa, labada dhinacba, qoladana kalluun qaato, qoladaasuna dee qoladana qaadka iska qaato, qoladaasuna kalluunka iska xamaalato.
Magacaygu waa Shaafic Cali Axmed. Run ahaantii waa fikir fiican, laakiin sida muuqata horeba dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano ka hor waxay dhaheen waxaa lagu bedelinayaa qaad, kalluun baa lagu bedelinayaa, laakiin taas waxaa noqotay mid beena. Haddana tii waxba kama duwana. Run ahaantii in qaad lagu soo bedesho, Soomaaliya aanay waxba dhoofin, waxa weeye waxay dan u tahay Kenya oo keliya. Waxaan odhan karnaa heshiiskaasi maanta wuxuu dan u ahaa Kenya, Soomaaliya dan ugama jirin. Baddii bay haysataa, hawshaa lagama soo qaadin, faragelin bay dalka ku haysaa, lagalama hadal, laakiin waxaa laga hadlay un qaad in lasoo dhoofiyo. Qaad awalba ki Etoobiya imanaya muxuu keenayaa, soo kordhinaya? Qaad la keenaa dalka dhibaato muu soo kordhinaya? Laakiin waxaa in lagu bedesho wax ama ha ahaato wax soo saarka dalka, kalluun ha ahaado iyo wixii la mid ah, laakiin waxay u muuqataa arrinkaas inuu yahay arrin loogu danaynayo Kenya.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta.